يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون، maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah, ummadda muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda wuxuu geliyey, cizigooda iyo sharaftooda wuxuu geliyey wada jirka ayaa Ilaahay geliyey. Ilaahay inay wada jiraan baa Ilaahay noloshooda geliyey. Inay isdiidaan oo ay kala cararaan oo islaayaan oo balaaya ku dhacdana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey khasaaradooda iyo hooggooda iyo dhibaatadooda. Saas daraaddeed hadde Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buuna siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni falaqtaxama alcaqaba." Insaanka waxaan siinay, alam najcal lahu caynayni, laba indhood miyaanaan u yeelin? Carab miyaanaan u yeelin? Laba bishimood miyaanaan u yeelin? Laba dibno oo hadalka celiyo miyaanaan u yeelin? Ya wahadaynaahu najdayni, labada wado waan tusinay, midda xun iyo midda fiican waan tusinay. Falaqtaxama alcaqaba, wuxuu jiirta uga bixi waayo. Macnaha tusaale cad waayo. Caqli baa lagu siiyey, indhaa lagu siiyey, aragti baa lagu siiyey, caqli baa lagu dhammaystiray, adduunyadaa lagu keenay, waxa dhacahayaad u jeedda, adugu inaad wax ku qaadato wa. Laakiin maalin walba inaad wax la yidhaahdo dhibaato un kor taagnaato, maalin walba, yoom walba inaad dhibaato kor taagnaato oo shalay waxay kugu dhaa wax ka baran weydo, dhibaato inteeda la eg wey. Aayadda aan ku bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida." Kelmadda ummad Qur-aanka waxaan filayaa 47 aayadoodba toddoba mar bay ku soo aroortay, 47 jeer iyo ku soo aroortay, saa sida aan filahayo raajix ah. 47-daa jeer dhowr macno oo kala duwan bay ka hadashaa. Mar waxay leedahay jamaacatun min annaas ayay ka hadlaysaa, jamaaco ayay ka hadlaysaa. Mar waxay ka hadlaysaa alimaamu alwaaxid, masalan ina Ibraahiima kaana ummatan, yacnaa wuxuu ahaa jamaaca, wuxuu kulansaday waxa la yidhaahdo al awsaaf alxamiida, wuxuu fara badan kulansaday, yacni arrimo badan oo ah cilmigii iyo dulqaadkii iyo risaaladii iyo hagitaankii ummadda iyo hoggaankii, wax badan buu kulansaday. Ma ujeedaa? Mar waxay ka hadashaa waxa la yidhaahdo yani fatratun min azaman, fatratun min azaman ayay ka hadashaa. Ma ujeedaa? Marna waxay ka hadlaysaa millada iyo diintay ka hadlaysaa, millada iyo diintay ka hadlaysaa. Middaa marka millada iyo diinta ka hadlaysa ayay maanta aniga diiraddaydu ii saaran tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida." War tani waxaa weeye waa ummaddiinnii, waa diintiinnii wey. Kelmadda ummad hadda waxaa looga jeedaa diin baa looga jeedaa. Weliba Ilaahay wuxuu ku adkeeyey ummatukum ummatan waaxida. War waa mid keliya ee Ilaahay, mid keliya wey. Ma ujeedaa? Wa ana rabbukum fattaquun, aniguna rabbigiin baana, iga cabsada. Khitaabku hadduu la yidhaahdo rasuulku ku wajahan yahayna waa sax, laakiin rususha yaa loo soo diray? Ummaddaa loo soo diray. Nabi Maxamed wixii lagu amray ummaddiisa ayaa lagu amray oo loo soo diray. Ma garanaysaa? Rususha iyagoo kala duduwan ayaa mid mar la soo saar, laba mar la soo saar, saddex mar la soo saara waa dhacday. Ma ujeedaa? Laakiin haddii laba la soo saaro, labadaasi isma caaridaynin, iskama hor imanaynin. Matalan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun. Haaruunba risaalada waxaa looga dhigay, yacni waxa weeyaan dacwata Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Ilaahay uu igu xooji buu yidhi. Ma garanaysaa? Kuwa marka istanaaxuro oo iska hor yimaado oo iskhilaafo oo kala diin oo kala zamana ma ahayn, way iska milayeen, way iska milayeen. Saddex haddii lasoo dirayna ya.
Suuratu Yaasiin baa filaya inay ku jirto saddex maqoranaysa mar la soo diray, ya laba ayaan diray. Markaasa waxaa weye maxay ahayd? Facazaznaahumaa bithaalithin bay ahayd, moogtahay? Sidaasoo kale ah. Inta badanna hal rasuul baa la soo diri jiray. Markii marka rasuulka lasoo diro, mid kale haddii lasoo diro ama laba lasoo diray ama saddex lasoo diray, kaas diintiisa iyadoo diin xaqa ayaa meesha lagu joojin jiray, halkaasaa lagu joojin jiray. Ka dambe ayaa, ma garanaysaa, oo hadda jooga ayaa diintiisa ay shareecahayd in la qaato. Sababtu waa maxay? Waxa loo yeelaya maxay tahay? Furqada iyo ikhtilaafka iyo, ma garanaysaa, kala duwanaanta wey. Kana inuu yidhaahdo rasuulkaasaan haystaa, kana rasuulkaasaan haystaa, kana rasuulkaasaan haystaa. Wey noloshaaba sideedaba sida adduunyadu ay u dhisan tahay baaba sidaas, yacni maaragtay, wuxdada aba sideeda moogta sidaasay u dhisantay, waa ujeedaa. Sidaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan, tani waxa weeye waa diintiinii wey, waana diin keliya wey, mid qudha weeyaan. Wa ana rabbukum fattaqun, aniga keliya un iga baqa. Ilaahay muxuu ku xusay aada fiiri: fataqadacuu amrahum baynahum zubura. Ilaahay umuurtoodii bay kala googoosteen, way kala googoosteen. Zubur macnaha kooxa kooxo, yani ma garanaysaa, dhagax oo maxaa kula bir dhagax lagu dhuftay ama zuburka asal ahaan waxaa la yidhahdaa qofka meel, ma garanaysaa, mool oo liqaysa ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Fataqatacuu amruhum baynahum zubra, wixii bay kala googoosan ay goballa ka dhigteen. Mid, ma garanaysaa, islaamka qaatay, mid yuhuudda qaatay, mid nasaaro qaatay, mid majuusi noqday, wahaakada. Macnaha aayadda asalkeedu waa sidaas wey, gabalay noqdeen, gaballo ayay noqdeen, ma ujeedaa? Haddii loo yimaado xataa kuwii islaamnimada dhexdooda haysay ayaa sidaas oo aan dad, ma garanaysaa, isku toosan oo meel keliya ka duulahayo, hal, ma garanaysaa, salaad wada tukanhayo, hal yaan ahayn naftooda, ma garanaysaa, ma garanaysaa. Ilaahay wuxuu yihi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qolo waliba waxa agtooda bay ku faraxsan tahay. Ya qolo waliba waxa agtooda oo iyagu ay haystaan ayay ku faraxsan tahay. Waxay leedahay qolada kale waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, horta asal ahaan diinteennu waa sidaas weeyaan. Horta asal marka la yidhahdo, horta diinteennu waa sidaas weeye, oo diin oo, ma garanaysaa, ruuxu masuu raba inuu iska yeelo oo meeshuu raba inuu iska istaago, wuxuu raba inuu iska sheegto ma horta annaga hal diin baan leenahay, ma garanaysaa? Hal ummadana waana oo Soomaali la yidhaahdo, madmadow oo muran badan oo qaylo badan oo dood badanna waana. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu meeshaas buqcadaas ayaa Ilaahay nagu noolaysay. Xagga haddii loo dhaqaaqana xuduud bay leedahay, xagga haddii loo dhaqaaqana xuduud bay leedahay. Keliya marka waxaan anfacaya waxa weeye annaga wax isku mid ah uun, wax isku mid ah, inaan wax isku mid ah ku dhaqanno oo wax isku mid ah haysano oo meel u wada jeedno, maadaama oo islaamnimadii ummaddii oo dhanba la amray ictisaam bixablillaahi jamiican, dadkii oo dhanba la amray